Walaa Mubaarak Maxamed Xayd baa la dhahaa.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhaweynaya Buurdhaa Media. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysa, saad u aragtaa waxqabadka cusub ee dowladda hoose Burco, waxqabadkeeda?
Dee horta waxaanu leenahay niman aan lacag u baahnayn eedhe ayadda magaalada qabsaday imika.
Aad iyo aad.
Dee labada nina imika meesha haystaa, labada ninba qurba joog bay ahaayeen. Waa dad ilbax la soo dhaqmay. Dee waa dad isbeddel siduu horumarku yahay iyo dee xaaladda dee magaalada. Dee waa dad horta dad isbeddel soo arkay weeyaan, waddamo horuu marayoo dee adugu dee aynu odhan karayna waddamo isku filnaaday, dee waa dad ku soo dhaqmay oo ku soo noolaaday. Dad lacag u baahanna maanta ma aha. Dee waddanku wuxuu u baahan yahay qof aan lacag u baahnaynoo qof jeebabka buuxsanaya maanta uma baahno, jeebkiisu faaruq yahayba. Waanu hambalyeeynaa maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada dowladda hoose dhan.
Maayaradii hore soo maray Burco iyo maayarkan imika cusub, farqi intee leeg baa u dhexeeya?
Hayaay, dee laba tuugu horeyna soo maray horta run marka la sheego. Midna wuxuu yidhi 34,000 oo laanaa ku jira moolkayga, 3 milyanna wuu kaga tegey dowladda hoose amaaha. Midna wuxuu yidhi wax calaawi gooyaa jeebkayga ku jira. Dee waad arkayseenoo dee baalkii Abraar iyo cagaftiisoo iswataa xitaa waa kii la soo degay markuusaa meesha uga degayba. Ninkii lahaa dee calaawi bay goysaa, qiimahooda ma taqaana, 150 kama yara labadaas. Wuu la soo degay ninkii lahaa calaawi bay goysaa, waxa jeebkayga ku jira. Markaa waxaan leenahay nimankaa xitaa yaan cidba dibba doorasho loola gelina, nimankaas weligood ma haystaan ballahi gobolka labadaas waddanka.
Aad baad mahadsan. Salmaana Buurdha Media kuu soo dhaweynaya walaa, aadna waad mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysa, saad u aragtaa maayarka dowladda hoose Burco waxqabadkiisa?
Aad iyo aad buu wacan yahay, dee si wanaagsan buu shaqaynayaa. Waa kaa dalka iyo dadkiiba wada laamiga wada roog midhan ka dhigay. Dee ma eed buu leeyahay.
Waa iminka maayaradii hore iyo maayarkan loo eego, farqi intee leeg baa u
Waa ninkan in badan buu naga qabtay. Anuu darawalinta ka mid ahayoo qub iyo qacdii ayuu naga qabtay oo laamiyada caadi nooga dhigay.
Adigu gaadiidleyda ka mid tahay?
Anuu gaadiidleydan ka mid ahay, weliba basasleyda.
Aad iyo aad.
Marka ninkani wax weyn buu noo qabtay, aad iyo 100%.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaa.
Walaal waan dhawey, Farxaan Axmed wale.
Waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaa Media. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysa, saad u aragtaa waxqabadka dowladda hoose Burco?
Qabadka ma markii hore mise iminka?
Iminka.
Iminka waxaa weeye mid ku salalay intuu Cirram garanaysa waddanka qabsaday. Markii hore laamiga macal habeen kasta waa la xaali jiray. Kan dambe intuu qabsaday macal xaalidii buu ka joojiyay, ma garanaysaa? Dee shaxshaxdana waa intii madaxweyne cusub qabsaday un weeyaan.
Marka waxaad leedahay laamiyadan cusub ee la dhisay muu hirgelin maayarku, waxaa hirgeliyay dowladda cusub.
Haa, waa shaxshaxdan dambe iyo intii hore wuu soo kici jirinba, maayir bay u yaqaaniba. Ninkan gurigu hoosta ka xidhan jiro bakluu ku jiray, ciidamo ma aqoone.
Waxaad mahadsantahay. Magacaaga?
Walaal, Faysal Muuse la dhahaa.
Faysal, aad baad mahadsantahay walaal. Waxaan ku weydiinaya su'aalka horaan, saad u aragtaa waxqabadka ee dowladda hoose Burco?
Walaal, waxaan doo aragnay marka hore kaliya xanuun baana dareemi garanaysaa. Marka saacad kastaba dee inaanu keliyuna xanuunaan baanu dareemi jirnay. Iminkana dee caadi baanu shaqaysanay oo laamiga caadi nooga dhigin garanaysaa. Marka dee maayarka maayar noo dhamaan anagu garan mayna baanu leenahay.
Waxaad leedahay kuugu fiican soo mara.
Haa, kii u fiicnayna soo mara. Dee mid kale isagaa jiraba manuu dhalan mana dhalanaye.
Maxaad fariin u dir lahayd?
Dee waxaan u dir lahayn waad mahadsantahay baan leenahay maayar, oo dee saa ku haysa dalka iyo dalkaba dee.
Aad iyo aad mahadsantahay walaal.
Magacayga Absaaq.
Saaqa Buurdhaa Media kuu soo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa, saad u aragtaa waxqabadka dowladda hoose Burco?
Maxkamadkan dowladda hoose maanta, local governmentka, waxaan u arkaa inay waxqabadkii dardargeliyeen, maadaama isla jaanqaad badan u dhacay oo dowladdii dhexe isbedeshay. Dowladdii dhexe waxaa timi in la doortay 65% shacabka ay doorteen. Marka meel kasta way hagaagtay oo si automatically ayay isla jaanqaad. Inkastaanu ka codsanayno golaha deegaanka Togdheer ay si wacan isla jaan qaadeen oo dowladdii ay isbedeshay, iyaguna ay la jaan qaadeenoo isla hablimeenimadiiba aad moodo in dowlad cusub oo dowladihii hoosena ay dhasheen dhammaan gobolladoo dhan. Markaa degmada Burco waxaa markiiba bilaabmay in waddooyin la sameeyo, in waddooyinkii iminka tan Balaaso oo kale, tan kaleo dhinacan iyo halkan ma kale le gobolka Togdheer, maadaama Cabdiraxmaan la qabsaday, maba kale galbeed iyo bari ma kale le, western ma kale le, waa dad nationskooda mida. Waxqabadkuna waa meel dee waxaan leenahay ha noolaato. Sidoo kale meelaha kalena dee ha ku daydaan gobolka Togdheer. Aad baan islaamaya dhammaantiin.
Aad baad mahadsantahay. Magacaaga?
Waa Maxamed baa u dhawey.
Buurdhaa Media kuu soo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysaa, saad u aragtaa waxqabadka dowladda ee hoose Burco?
Walaal, waxqabadka dowladda iminka mise tii hore?
Tan iminka.
Tan iminka aad iyo aad u wacanta. Waaba ninkaa ina cidin iyo waxaa kuri barbar ordayey, laakiin tii hore ayaa mid ahayn. Kowdhe, Burco waddadaad ka laabtay waa rog. Kowdhe, dee aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa nimankan.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaa?
Cabdikhadar baa la dhahaa walaal.
Khadra, Buurdhaa Media kuu soo dhaweynaya. Su'aashan waxay ku oranaysaa, saad u aragtay waxqabadka dowladda hoose Burco?
Dee waxqabadku aad iyo aad buu u fiican yahay.
In wax la qabtaana way wacan tahay. Maayirku hadduu iminka shaqaynayo oo go'aansaday inuu dalkii dadka u shaqeeyo iyo deegaanka, dee waan soo dhaweynaynaa.
Way farqi intee baa u dhexeeya waqtigii kuwiina soo maray waqtigii hore iyo kuwa iminka?
Kuwii horena waxbay qabteen, kuwana wuxuun bay qabanayaan. Dee labadaba waxaan rajaynaynaa marba kii waxqabad nimankan iminkay cusub yihiin waxqabadkooda ku qiiman doona.
Mahadsantahay.
Waa Mustafa Cali Cabdi.
Mustafa, aad baad mahadsantahay. Buurdhaab Media kuusoo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa, saad u aragtaa waxqabadka dowladda hoose ee Burco?
Aad iyo aad buu fiican yahay. Waxa weeye dee waajib badan baa loo egmaday mas-uuliyiinta gobolka. Markaa waxa weeye dee inay dee dadaalaan oo ka sii badiyaan, intaasaa wanaagsan.
Gaadiidleeda ka mid taha?
Gaadiidleedan ka mid ah.
Way marka loo eego dowladii hore soo maray, dowladda hoose Burco iyo dowladdan cusub ee iminka, kee farqi intee lag baa u dhexeeya?
Dee weli inama soo gaadhinba taa cusubi.
Tan waxaan sheegaya dowladda hoose Burco.
Aa, dowladda hoose Burco waxa weeye walaala way ku ammaanan tahay waxqabadka ay waddo ee waxa weeye bulshada gobolka Togdheer ay u hayso. Waxa weeye iyadaa xaq u leh inay bulshada baahiyaheeda kala duwan, hadday waddooyin tahay, hadday dee adeegyada arrimaha bulshada oo dhan, iyada inoogu xilsaaran. Marka waxa weeye waa ku bogaadinaynaa wixii ay qabatay iyo waxa ay qaban doontaba, inkastaanu jecelnahay inay kasii kordhiso intaa oo ay u dadaalaan bulshada.
Aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysa, saad u aragtay waxqabadka dowladda hoose Burco?
Wallaahi meel walba qashin baa buuxaan. Waxaan lahaa si wanaagsan u shaqeeya, dadka u shaqeeyaa saxananeen kowdhe. Marka kudaafada meel walba kudaafada sadiga arka.
Waajibaadkeeda miyay gudan?
Haa, may gudan, may gudan wallahi, marka run la sheegayo.
Waaye sidaynu ognahay Burco laamiyo cusub baa ka socda.
Haddii la dhiso aan qashinka loo guran waa dhibaato de kowdhe. Marka waxaan lahaa nimanka dadka u shaqeeya, ila dadka aynu doortee kowdhe oo magaalada u soo baxay nendheye wax.
Gaadiida ka mid tahay adigu?
Anigu waxaan ahay shacabka Burco ku nool baan.
Aad baad mahadsantahay walaal. Magacaaga?
Maxamed baa la dhahaa.
Maxamed walaal, Buurdhaab Media kuusoo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa, saad u aragta waxqabadka dowladdan cusub ee hoose ee Burco?
Dee walaa waxaan u arkaa ninkana uu naga hagaajiyey, Ilaahay ka hagaajiyey isagana, ma garatay? Dee ninkii 7 milyan cunay walaal wuu dhaamaa, ma garatay? Dee markaa uu naga hagaajiyey, Ilaahay ka hagaajiyey isagana ayaanu leenahay walaal. Yaa walaal.
Farqi intee lag baa u dhexeeya kuwii hore iyo kuwan?
Dee walaal miyay isku dhow yihiin? Waynu aragnaa magaalada. Waxaan kudhi iminka waxaa ma garanaysaa ka muuqmuuqday, ma garanaysaa? Dee way ismuujiyey, ma garanaysaa? Marka Ilaahay ka hagaajiyey walaal, si ay inooga hagaajiyey.
Aad baad mahadsantahay.
Yaasiin Maxamed Saleemaan.
Isna Buurdhaab Media kuusoo dhaweynaya. Su-aashan waxay ku oranaysaa, saad u aragta waxqabadka dowladda hoose Burco?
Walaal aad baanu u soo dhaweynaa, si fiican ba walaal ay u socotaa, waanu soo dhaweynaa aad iyo aad.
Ay masalan karnaa intay haysteen bedel isbeddel?
Ha, isbeddel kii hore way dhaamaanee, heero way dhaamaan, kuwan dambe wuu dhaamaa, si wacan buu u shaqaynayaa.
Maxaa fariin dir lahayd?
Sidaa ku sii wad baan leeyahay maayo.
Aad baad mahadsantahay walaal. Magacaa?
Cabdulqaadir Xuseen Xaaji Maxamed.
Cabdiqaadir, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku oranaysa, saad u aragta waxqabadka dowladda hoose Burco?
Si wanaagsan bay u wadaan waxqabadka dowladda hoose. Sanadkan imka bilaawday si wanaagsan bay u wadaan. Waxay la saan qaadeen dowladda cusub, xukuumadda cusub bay la saan qaadeen, si wanaagsan bay u wadaan. Waa hambalyeynaa, waa la shaqaynayna.
Maxaa fariin u dir lahayd?
Waxaan u dirayaa halkaa ka sii wada hawsha. Anigoo Cabdi Xuseen Maxamed.
Aad baad magacaaga?
Waan dhawahay.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal ku oranaysa, saad u aragtaa waxqabadka dowladda hoose Burco?
Waxba meedaa qabatay wixii dowladda hore umay qabatay oo wixii mashruucyadii Musabixi ayaa hadda la sameeyey. Musabixi baa ka habsaamay mashruucyadan, ma garat?
Mucaaradka cusub baa tahay.
Haa, iyo Ciro isagu waxba ma hayo, ma garatay? Wuu iska fadhiya ninkaas daadka hoos maraya. Maayirkan la sheegayna magaciisa ma aqaan anigu.
Ciro weli laguma wareejin, waxaan ka sheegnaa waa been, laakiin se dowladda hoose Burco wax ka weydiiyey.
Dowladda hoose Burco inkastaana anigu aqoon ba hortay yeelkadeeda haddana dowladda hoose Burco dee xaadhistiina way naga joojisay. Waad aragtaa laamigii qashin baa ka buuxa. Intii yara Muuse Biixi noo cashuurayna dee haddeer noo sameeyey, dee intaana dee xaadhista laga daayo way sii baaba'aysaaba, ma garatay? Kani maayirna maayo, waa mijahabaabiye shacabka meermeeriya, marba dhinac u kaxeeya, waa madadaaliyo caadiya, ma garanaysaa? Marka dowladda dee haa.
Mahadsantahay.